Waxaanoo wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii falaqaynta. Qodobadan ku soo qaadanayno waxaa ka mid ah dhismaha iyo casriyeynta iyo markaasi dib u hagaajinta, dib u qalabaynta Cigaal International Airport, oo ah airportka caalamiga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland, kaasi oo hadda markaasi ay lagu wareejiyo casriyeyntiisa iyo qalabayntiisa shirkad fadhigeedu yahay dalka Imaaraadka Carabta, kaasi oo xukuumadda Somaliland wasiirada ka socda ay markaasi qalinka ku duugeen mar dhoweyd oo dalka Imaaraadka lagu kala saxeexday in markaas shirkadaasi hab caalamiya ay markaasi u qalabayn doonto, kaasoo Imaaraadka Carabtu hadda maamulkiisa lagu wareejiyey madaarkaasi Cigaal International Airport. Waxaa kaloon faahfaahin idinka haya dowladda fadhiidka Soomaaliya oo dibugurasho xeelo dagaal bilowday, waxaana hadda markaasi dagaalkii hawada ay u eg tahay in ay hadda dib haddana dagaal kale usoo isku soo habaynayso oo hadda ay isku sasabayso sidii jiirkii marna ku afuufayay marna ku qaniinayay. Ayaa waxa ay dowladda fadhiidka ahi fajidii ay kula wareegtay hawada ee ay ka saxeexatay xukuumaddii wasiirka ka ah Maxamuud Xaashi iyo Xirsi iyo dowladdii hore ee Axmed Siiraanyo, godkii wakhtigaasi ay ku dhacday hawadu ayaa haddana hadda faji kale ay la maagantahay dowladda fadhiidka ee Soomaaliya. Waxaana hadda ra-iisul wasaaraha dowladda fadhiidka Soomaaliya Master Xamse oo hadlay uu sheegay in hadda ay heshiisiin iyo markaa dib u eegis iyo wadahadalo ay u socdaan Somaliland, oo markaa sharciga cusub ee ah ka ay markaa hadda dhaqangelisay e fiisaha ee dowladda fadhiidka soo saartay, waxa uu sheegay Somaliland inaanay qayb ka ahayn. Haddaba waxaan doonayaa inaan shaaca ka qaado maxaa inaga qarsoon ee markaasi fajida ay dhigtay dowladda fadhiidka ahi iyo godka ay mar kale la maagan tahay Somaliland inay ugu dhacdo. Iyo dhinaca kale waxaan idin hayaa Somaliland xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro oo markaa wufuud kala duwan u kala dirtay caalamka, oo markaasi ay ka midka yihiin wadamada dalka Imaaraadka Carabta, wafdi kale oo markaa ay u dirtay dhinaca iyo Taiwan, oo hadda iyadana markaa ay ka dalbanayso xukuumadda Somaliland in ay markaa dib xoojin iyo markaa heshiisyada Taiwan iyo Somaliland kor loo sii qaado oo lasii casriyeeyo, heshiisyo waaweyn oo kalena halkaasi lagu kala saxeexan doono, ay ka mid tahay nidaamka maaliyadda ee Swift bankingka loo yaqaano, kaasi oo baahi weyn aynu u qabno runta marka la sheego, oo xagga dhaqaalaha waxayna curyaamiye ay kow ka tahay inan Jabuuti daba fadhinana waatay noogu wacan. Marka hadda waxaa la sheegaya Swift banking, nidaamkii caalamiga ahaa, halkaa inaynu Taiwan aynu ka geli doono, oo markaa nidaamka maaliyadda laftarkiisa dib habeyn aynu heshiisyo waaweyn kula geli doono dalkaasi Taiwan oo Maraykankuna uu qayb ka yahay, iyo sidoo kale dalkaasi Hindiya oo markaa hadda Somaliland ka codsaday in ay wada shaqayn la yeeshaan Somaliland oo ay ka wada shaqeeyaan amniga xagga badaha. Heshiisyo waaweyn oo Indiya ay dalbanayso ayaa iyadana markaasi qayb ka ah. Waxaa kaloo jirta in Somaliland hadda markaasi caalamku indhaha uu ku hayo, Maraykankuna waa kii sheegay aqoonsiga caalamiga hadda uu dhiraandhirinayo, oo aynu ognahay inuu xafiis diblomaasiyadeed ka furanayo Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan xafiis caasimadda Hargeysa, kaasi oo markaa safaaradii ugu horreysay Maraykanku ka furtay Somaliland noqon doonta. Qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhowaada. Waa hagaagaan ku bilowna barnaamijkee. Waxaa hadda dib u casriyeyn iyo markaa qalabayn iyo nidaamka caalamka ee markaa airportyada caalamku ay u yaalaan ee u shaqeeyaan hadda lagu samaynayaa airportka weyn ee Jamhuuriyadda Somaliland ee Cigaal International Airport. Haddaba airportkan maaha markii koobaad ee layidhi waa la qalabeynaya iyo waa la casriyeynayaa. Mashaariic badan oo malaayiin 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 dollar bay ku luunsadeen oo yidhaahdeen hore waxbaanu casriyeynanayo, waxbaanu qalabeynanayo, inta afar jaajuura ku wareejiyeen ay haddana marka halkii taagan tahay. Dad badan oo reer Somaliland oo muwaadiniinta ayaa beryihii ugu dambeeyey oo dhan furka tuurayey, rag badanna markaa u asteeyey in ay musuq badan galeen oo markaa waqtiyadii hawada haysteen ay dee yaa xagga waxmariyeen la ogyahay. Haddaba hadda ayaa haddana layidhi boodhka dib looga jafayaa, oo marka xukuumaddan cusub ee Cabdiraxmaan Ciro ay leedahay. Heshiiskanna waxaa lagu wareejiyey dalka Imaaraadka Carabta. Wasiirka madaxtooyada iyo wasiirka duulista hawada iyo markaasi safiirka Somaliland u fadhiya Imaaraadka Carabta ayaa qalinka ku doogay heshiis lala galay shirkad weyn oo fadhigeedu yahay dalka Imaaraadka Carabta, taasi oo casriyeyn doonta oo qalabayn doonta oo marka standardka caalamiga ah ee airportyada caalamku ay u shaqeeyaan gaadhsiin doonta. Haddaba dhinaca kale waxaa jirta xagga hawada reer Somaliland sas bay ka qabaan, oo maogtahay runtii waxay noqotay god markaa Somaliland lagu riday oo lagu qaniinay oo markaa dhibaato weyn loogu geystay hawadii lagu wareejiyey Soomaaliya, oo markaa raggii wareejiyeyna haddana hadda ay dee midida daabkeeda qayb haystaan oo la ogyahay, ayaa haddana laleeyahay hawadii mar labaad bay Soomaaliya doonaysa, haddana ay soo miciyalisanaysaa, soo midiyalisanaysaa. Xalay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse waxa uu markaasi sheegay in ay Somaliland walaalahood yihiin oo si gaara loola macaamilayo. Waxa uu yidhi Somaliland iyadu waa kiis gaara oo e fiisahan soo saarna iyada kuma khasbana, laakiin Puntland baa ku khasban buu yidhi. Maaha naxariis moogtahay sidaa markuu hadlayey ee waxa weeyaan faji kale iyo shirqool kale. Waxa wada hadalla ayay dowladda fadhiidka ay soo dhiraandhirisay baa layidhi xagga hawada ku saabsan, kaasi oy doonaysa mar labaad heshiis inta tiraahdo sidii dee berigii hore dakhligaynu qaybsanaynaa, heshiisyo cusub ayn dib boodhka uga jafno, halkii haddana dib looga miiso. Marka mashruuc baa dee jirta halkaana mar kale moogtahay lasoo dhiraandhirinayo. Marka xukuumadda Somaliland ee Cabdiraxmaan Ciro madaxweynaha ka yahay digniina ayaa loo soo jeediyey ah inaanay markaasi ku khatoobin oo fajidaasi rag baa mogtay hore intay u dhigeen ku riday god Somaliland, tii ayaa haddana imka Soomaaliya u samiciilaysanaysaa oo raggiina waa joogaan meesha. Dee xukuumaddanna moogtay title cusub bay qaadatay oo ah wadajir iyo waxqabad, oo moogtay midida daabkeeda waa la haystaa. Marka madaxweynaha midida daabkiisa waa lala hayaa. Waxa weeyaan inuu markaasi digniinaha loo soo jeedinaya ah sidii hawada fajidii loo dhigay wakhtigii Siiraayo kale inaanu godkaa mar kale ku ridin ee ka waantoobo oo markaa iska ilaaliyo dhibkii markaasi berigii Soomaaliya lagu wareejiyey hawadan. Waata hadda ilaa hadda ay inoogu hanjabayaan ee gaadha heer diyaarad ambalaas ah qof xanuunsanaya qaadaya in hawada ay ka celiso Soomaaliya, oo maalin walba laynagu cagjugleeyo qofkaas idiima iman karo, mana soo geli karo. Taiwan waa tii loo diiday, layidhi ma soo geli karaan Somaliland mas-uuliyiintooda. Awooddaas oo dhan Somaliland baa intay qaaday gacanta ka gelisay, shilimaadna rag baa dhaafsadaydii. Runta marka laysku sheegayo, intay shilimaad yar qaateen, awoodda ay Soomaaliya inoogu cagajugleynayso ee inagu burburiso innagaa midida u dhiibnay oo shilimaad ku bedelnay. Raggii dhiibayna way joogaan oo hebel iyo hebel baad u garanaysaan, oo weliba inay dee dad waalanaynu nahay, kuwiibaa dib loo soo doortay oo dee kolley mas-uuliyada haya oo la ogyahay dee, oo weliba 30-ka sane soo socdana inay madaxweyneyaal noqdaan loo rajeynaya. Waa raggii kumeelgaarka ka soo saaray Soomaaliya ee yidhi waa dowlad 2012-kii. Waa raggii hawada wareejiyey ee yidhi markaa Soomaaliya inoo tali, haddana iyagunbaa xisbiyadiina loo soo doortay. Dee markaa jaantaar rogan weya sheekadu. Marmarka qaarkood marka reer Somaliland saa loo eego, standardka waalida lagu xisaabiya moogta marka la qiimeeyo, waayo dhinaca Soomaaliya laga cabanayaa, dhinacna ma garatay raggii waxaa loo dhiibaya mididii, waxaa leeyahay kaale naqala. Calaaya kulli xaal, wixii dhacay way dhaceele hore, bal waxaan imika soo socdo in laga waantoobo oo markaasi indhaha lakala furo ayaa loogu baaqaya. Marka oo dad badan oo dee reer Somaliland ma wada qaldanee, waxa weeyaan shacabka intiisa badanba qabyaalada madax marsan moogtay, ila hebel baanahay unka durmaan kala tumo way soo wada garab yaacayaan. Laakiin ta aqoon-yahankii waxgaradka waxay leedahay oo ay usoo jeedisay xukuumadda fajida ay hawada u dhigtay Soomaaliya ee ay usoo dhiganayso ee usoo teeb garaacanayso in laga waantoobo oo lagu kala baxo sharciga caalamiga adi, oo moogtahay kaawo dib loogu celiyo hadday muranka yariyo taha yaraysan waayaan. Taasi baa wacan oo bor la kala baxo, laakiin maalin walba inaan balaas lagaa celiyo oo lagu idhaahdo cidna kuuma iman karto, marna lagu idhaahdo lagu afuufo sidii jiirkii, marna lagu afuufo, lagu idhaahdo marna walaaliheen baynu nahay oo walaalaynahay, waan wada hadlaynaa, waan heshiinaynaa. Yaa riyo, waxaa la yidhi riyo shuxshuux kama ilbaxaan baa la yidhi. Barnaamijkiina intaasuu ku dhaya, nabadgelyo.